Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wsala wasalam calaa nabiyina Moxamed. Kusoo dhowaada maadadeynay ahayd Taysiir Siyaaqa fii Culuumi Albalaaqa oo ku saabsaneed cilmiga balaaqada. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa alfaslu alawal, fasalka koobaad, fi lkhabari waalinshaai, khabarka iyo inshaha wax ku saabsan. Alfaslu alawal, fasalka koobaad oo ku saabsan fi lkhabari walinshaai. Fasalkan wuxuu ka mid yahay, wuxuu ku saabsan yahay alkhabari walinshaai. Fasalkani waa fasalka koobaad oo ku saabsan alkhabar, cilmu lmacaani. Baabkii koobaad, albaab alawal, cilmu lmacaani, fasalkii koobaad waay. Fasalkan wuxuu hoos tagaa alkhabar walinshaa, cilmu lmacaani ayuu hoos tagaa. Khabar maxaa la dhahaa, inshaa maxaa la dhahaa ayaan qaadanaynaa insha Allah. Su-aal: ilaa kam yanqasimu lkalaamu? Kalaamka meeqou u qaybsamaa? Biictibaari, markii la fiiriyo, mutaabaqatihi, daboolidiisa, lilwaaqici, waaqica oo daboolo, aw cadamihi, ama cadami mutaabaqatihi, inuusan waaqaca daboolin, meeqou u qaybsamaa? Jawaab: yanqasim, wuxuu u qaybsamaa, ilaa qismayni, laba qaybood, khabarin wa inshaa'in, khabar iyo inshaa ayuu u qaybsamaa. Su-aal: ilaa kam yanqasimu lkalaamu? Kalaamka meeqo u qaybsamaa? Biictibaari, markii la fiiriyo, mudaabaqatihi, daboolistiisa, lilwaaqici, waaqica oo daboolo, aw cadamihi, ama inuunan waaqaca daboolin, meeqo u qaybsamaa? Jawaab waxaa leedahay: yanqasimu ilaa qismayn, khabarin wa inshaa'in. Hadalka inuu waaqica daboolo iyo inuusan daboolin laba ayaa loo qaybinayaa. Hadalka waaqica oo jiro inuu daboolo iyo inaan dabooleyn, midka daboolayo ayaa khabar la dhahaa. Khabar, inshaa asigana waa noo soo socdaa. Labadaas ayaa loo qaybay. Su-aal: maa huwa alkhabaru? Khabarku waa maxay? Jawaab waxaa leedahay: huwa alkalaamu, hadal waaye, alladii, hadalkaasoo, yaxtamilu, xambaaro, an yuqaala, in la dhaho, liqaa'ilihi, qofka hadlaayo oo hadalkaas ku hadlaayo, inahu saadiqun fiihi, run ayuu ku sheegayaa, aw kaadibun, ama beenuu ku sheegaya. An yuqaala, in la dhaho, liqaa'ilihi, qofka ku hadlaayo, inahu saadiqun fiihi, runuu ku sheegayaa, aw kaadibun, ama been. Fa in kaana alkalaamu, hadalka hadduu yahay, mudaabiqan, mid daboolaya, lilwaaqici, waaqica daboolayo, kaana qaa'iluhu, qofka hadalka dhahaayo, saadiqan, runuu sheegaya. Wa in kaana, hadduu yahay, gayra mutaabiqin lahu, hadalka midaanan dabaqaynin, waaqica aad dabooleynin hadduu uu yahay, kaana qaa'iluhu, qofka hadlaayana, kaadiban, mid been sheegaya ayuu noqonayaa. Wadalika mithlu Muxamadun muqiimun, Muxamed wuu joogaa, saafara Caliyun, Cali wuu safray. Su-aal: maa huwa alkhabaru? Khabar maxaa la dhahaa? Huwa alkalaamu, hadal ayaa la dhahaa, aladii, hadalkaasoo, yaxtamilu, suurtagal ay tahay, an yuqaala liqaa'ilihi, qofka ku hadlaya in laga dhaho, inahu saadiqun fiihi, run ayuu sheegayaa, aw kaadibun, ama beenuu ku sheegayaa. Fain kaana alkalaamu, hadalka haddii uu yahay, mutaabiqan lilwaaqici, mid waaqica daboolaya hadduu yahay, kaana qaa'iluhu, qofka hadalkaas dhahaya, saadiqan, nin run sheegayuu noqonaya. Wain kaana, hadduu uu yahay, gayra mutaabiqin lahu, midaan dabooleynin, kaana qaa'iluhu, qofka hadalkaas ku hadlaya, kaadiban, beenaale ayuu noqonayaa. Mithl, wadalika mithlu qowlika Muxamadun muqiimun, Muxamed wuu joogaa, saafara Caliyun, Cali wuu safray. Hadalka ama khabarka waxaa la dhahaa tacriifkiisa hadalka laga dhihi kara qofka runuu sheegaya ama beenuu ku sheegaya la dhihi kara. Yacni huwa, waa hadalka xambaarayo, an yuqaala liqaa'ilihi, qofka ku hadlaya inuu yahay saadiqun aw kaadibun, labadaas sifo inuu ku leeyahay, saadiq ama runuu ku sheegayaa, ama kaadibun, ama been ayuu hadalka ku sheegayaa. Marka hadalka khabarka ah, alkhabar waa hadalka xambaarayo qofka inuu saadiq ku noqon karo ama kaadib ku noqon karo. Waa hadalka xambaarayo in qofka la dhaho runuu ku sheegaya ama beenuu ku sheegaya. Hadalka haddii waaqica jiro oo waxa dhacayo oo sax ku yahay, saadiq ayuu noqonayaa. Waxa jira hadduu run ka sheegay, sax waaye, hadalkiis saadiqa la dhahaa. Haddii uusan sheeginne oo gareer maray oo garab maray, kaadib ayaa la dhahaya. Tusaale hadda, Muxamedun muqiim, Muxamed wuu joogaa. Muxamedun muqiimun, wuu joogaa, fi Mandheera. Muxamedun muqiimun fi Muqdisho.
Muxamedun muqiimun fii kada, meeshaasuu jooga haddii la dhaho ee sax tahayna uu joogo, hadalka saadiq runuu ku sheegay. Haddii uusan jooginna beenuu ku sheegay. Sidaasoo kale saafara Caliyun, Caliyaa safray iyo wixii lamidaba. Intaan waxaan ku baranay khabar. Inshaa aan baranay. Su'aal: maa huwa alinshaau? Insha maxaa waaye? Jawaab: huwa alkalaamu, hadal waaye, alladii hadalkaasoo laa yaxtamilu aan xambaaraynin an yuqaala in la dhaho liqaa'ilihi qofka ku hadlaayo inahu saadiqun fiihi, runuu ku sheegahayaa, aw kaadibun, ama beenuu ku sheegaya. Su'aal: maa huwa alinshaau? Insha maxaa la dhahaa? Jawaab: huwa alkalaamu, hadal waaye, alladii hadalkaasoo laa yaxtamilu aan xambaaraynin an yuqaala in la dhaho liqaa'ilihi qofka ku hadlaayo inahu saadiqun fiihi, runuu ku sheegayaa, aw kaadibun, ama been ayuu ku sheegayaa aan la dhihi karin waayo. Wadalika mithlu qowli shaacir, ninka shaacirka ah hadalkiisa oo kale waa uu yidhi: laa tulzimana annaasa kayra dibaacihim fatatcaba min duuli lcitaabi wayatcabu, walaa takhtarir minhum bixusni bashaashatin faakharu iimaadi lbawaariqi khullabu. Laa tulzimana, ha ku laaziminin, ha ku qasbin, annaasa dadka ha ku qasbin, hayra dibaacihim dabeecadahooda waxaan ahayn, fatatcaba markaas aada daashid, min duulilcitaabi canaanta dheeraatay aad ku daashid, wayatcabu ayagana ay daalaan. Walaa takhtarir, ha kaga kadsoomin, minhum dadka, bixusni bashaashatin furfurnaan quruxdeeda ha kaga kadsoomin dadka, fa akharu iimaadilbawaariqi hilaacyada iftiinka ay iftiimayaan inta ugu badan khullabu waa soo diidasho, waa khiyaano. Laa tulzimana annaasa, dadka ha ku qasbin oo ha ku waajibinin, hayra dibaacihim dabeecadahooda waxaan ahayn, fatatcaba aada daashid, min duulilcitaabi canaan dheeraatay aada la daashid, wayatcabu ayagana ay daalaan. Walaa takhtarir minhum, ha kaga kadsoonaanin, bixusni bashaashatin furfurnaan wanaagsan ha kaga kadsoomaanin, oo fa akharu iimaadilbawaariqi hilaacyada iftiinkooda inta badan qullabu soo jiidasho waay. Laa tulzimanna walaa takhtarir minhum. Wa qowlulqaxdaaniyi oo kale waay. Qaxdaani hadalkiisaa ka mid a, wuxuu yidhi: sun xura wajhika bilqanaacati inamaa sawnu lwujuuhi muru'atu lfityaani, billaahi hiq walahu anib wabihi istacin, faidaa facalta fa anta khayru mucaani. Sun ilaali, xura wajhika wejigaada xurnimadiisa ilaali, wixii lagu siiyey ku qanac. Inamaa in kale ma ahee sawnulwujuuhi wejiyadu ilaalintooda muru'atu lfityaani wa dhalinyarada sharaftooda wejigooda inay ilaashadaan waay. Bilaahi hiq, ku kalsoonow bilaahi alle, walahu asiga, wa anib u laaba lahu alle, wastacin kaalmo weydiisa bihi asiga. Fa idaa facalta haddaa saas samaysid, fa anta adigu khayru mucaanin mid loo kaalmeeyo midka ugu fiican ayaa tahay weeye. Sun ilaali xura wajhika wejigaada xurtiisa ilaali, bilqanaacati qanac ku ilaali. Inamaa in kale ma ahee sawnul wujuuhi wejiyada ilaalintooda ayaa waxaa ahaaday muru'atulfityaani dhalinyarada sharaftooda ayaa ahaatay. Bilaahi hiq, hiq bilaahi alla ku kalsoonaaw, walahu anib wa anib lahu alla u laabo, wa bihi istacin wastacin kaalmoodisa bihi bilaahi. Fa idaa facalta haddaa samaysid fa anta khayru mucaanin. Inshaa waxaa la dhahaa hadalka aan xambaaraynin qofka in la dhaho saadiquu ku sheegay ama kaadibuu ku sheegay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sida nahyigoo kale, wax lagu diidaayo, amarkoo kale, waxyaabahaas oo kale waana arki doonaaye. Inshaa ayaa la dhahaa. Inshaa waxaan ku mithaalinay nin aada shaacir ah, aada u wanaagsan. Wuxuu yidhi: laa tulzimana annaasa, dadka ha ku qasbin, hayra dibaacihim. Qofka dabeecada u dhalanin ma ku qasbi kartid. Qof oo u dhashay nooc yaa intaa ku qasabtid dabeecadda aad rabtid adiga kagama dhigaysid ee ha daalin, ayagana iyo daalin. Dadka faraxda iyo qoslka ay kuu muujinayane ha ku kadsoomin oo hilaaca wax badan oo beenoo shee oo maaragtay waxba oo iska iftiimaya, wax run ah oo jirana ma aha. Marka dadkay ku maaragtay ha ku kadsoomin waay. Libaax qos oo ilkihiisa muujiya haddaa aragtid inuu qoslayo ha u malaynin. Imaamulqaxdaanina wuxuu ka hadlay isagana amar: sun xura wajhika, wejigaada ilaasho qanaaca. Qanaacadu waxa weeye kanzun laa yafna. Alla qofku wuxuu yar oo Ilaahay siiy haddo oo maaragtay oo alla oo ku qanco, waxa weeye adduunka oo dhan asoo leh oo kale waay. Waati Imaamu Shaafici oo dhahaya qofka oo Ilaahay qanaaco siiyo, qanaco, wuxuu yarka oo helo adduunka ninka leh asi isku mid waayo. Idaa maa kunta daa qalbin qanuucin fa anta wamaaliku dunya sawaau. Marka asigana amar billaahi hiq walahu anib wabihi istacin, kulligood waa amar weeye.
Hadalka amarka ah ama wax lagu diidaayo ama wax lagu faraayo, kulligood waxa weeye waxaa la dhahaa insha. Su-aal: ma ruknaani, waa maxay labada tiir, alladayni labadaasoo tatarakabu minhumaa ee ka koobmaan jumlatu lkhabari walinshaai? Jumlada khabarka iyo jumlada inshaha labada tiir ee iska saarmaan waa maxay? Tatarakabu waxay iska saarnaadaan min ruknayni, laba tiir, asaasiyeyni oo asaas ah. Wahumaa: waaxid, almusnad, tiirka koowaad waa musnad. Wa huwa musnadka alficlu ficil waaye, aw ilkhabaru ama khabar waaye. Wa yusamaa waxaa la dhahaa almaxkuumu bihi ayaa la dhahaa. Labo, almusnadu ilayhi ayuu iska saarnaadaa. Wa huwa musnadu ilayhigana alfaacilu faacil waaye, aw ilmubtadau ama mubtada waaye. Wa yusamaa waxaa la dhahaa almaxkuumu calayhi ayaa la dhahaa. Ma ruknaani, waa maxay labada tiir, alladaani labadaasoo tatarakabu minhumaa iska saarnaadaan jumlatu lkhabari walinshaai, jumlada khabarka iyo inshaha? Tatarakabu waxay iska saarnaadaan min ruknayni asaasiyeyni, laba tiir oo asaas ah. Wahumaa labadaas tiirna almusnad waay. Wa huwa musnadka alficlu aw ilkhabaru, waa ficilka ama khabarka. Wa yusamaa waxaa la dhahaa almaxkuumu bihi ayaa la dhahaa. Almusnadu ilayhi, wa huwa midka musnadu ilayhi asiga wax loo tiiriyey, alfaacilu faacil waaye, aw ilmubtadau waaye. Wa yusamaa waxaa la dhahaa almaxkuumu calayhi ayaa la dhahaa. Wamaa baqiya, wixii soo haray, min aljumlati, jumlada ka soo harayna, yusamaa qaydan, qeyd ayaa la dhahaa. Wixii alle wixii ka soo haray labada tiir, musnad, musnadu ilayhiga, ama maxkuumu bihi, maxkuumu caleyhi, wixii ka soo haray waxaa la dhahaa qeyd ayaa la dhahaa. Mithlu adawaati shardi oo kale, wanafyi iyo nafyiga oo kale, walistifhaami, adawaat nafyi, adawaat listifhaam oo kale, walxaali xaalka oo kale, watamyiizi tamyiiska oo kale, walmafaaciili alkhamsati, shanta mafaaciil oo kale, walnawaasikhi nawaasikhda oo kale.
Jumlada
ay iska saarnaadaan musnadka, maxaan ku ihahdaa, khabarka iyo inshaha, jumlada ay iska fuulaan laba tiir ayay leeyihiin. Alkhabaru khabarka iyo walinshaau iyo inshaha, jumlada ay iska saarnaadaan laba tiir ayay leeyihiin, laba tiir ayay leeyihiin. Tiirka koobaad waa musnad, tiirka labaadne musnadu ilayhi, magac kalena way leeyihiin. Tiirka koowaad waa musnad, tiirka labaadne musnadu ilayhi, labadaasay iska taaran yihiin. Hadal walba oo khabar ah, hadal walba oo khabar ah waxay iska saaran yihiin laba tiir. Hadal walba oo khabar iyo inshaa ah, labadaba musnad iyo musnadu ilayhi iska saaran yihiin. Musnadka yaa waxaa weeye waa alficlu aw ilkhabaru, ficilka iyo khabarka waay. Jumlo walba ficil iyo khabarkooda hadaa aragtid waa musnad. Musnadu ilayhina waa alfaacilu iyo mubtadaha, laba wa. Mathalan, tusaale, waxaan dhahnay jaaa Muxamadun, Muxamed ayaa imaaday. Jaaa Muxamadun, Muxamedaa imaaday. Jaaa Muxamadun, keebaa musnad ah, keebaa musnadu ilayhi ah? Jaaa waa jaaa iyo Muxamadun oo kale, keebaa musnad, keena musnadu ilayhi waay? Jaaa waa ficil, waa musnad. Muxamadunna waa musnadu ilayhi, faacilki waay. Jaaa Muxamadun, Muxamed ayaa imaaday. Haye, Muxamadun muqiimun, Muxamed wuu joogaa. Muxamadun muqiimun, Muxamed waa musnadu ilayhi, kii wax loo tiirinaya waa mubtadaha. Muqiimunna waa khabarkii, musnadkii waay. Mar walbo khabarka ayaa musnad, maxaan ku irahda, musnadu ilayhi iyo ficilka iyo khabarka ayaa mar walba wuxuu yahay musnad ah. Mubtadaha iyo faacilkana musnadu ilayhi ayay noqdaan. Jumlo walba sidaas uga qiyaas qaado. Kullu jumla oo min khabar wa inshaa musnad iyo musnadu ilayhi ay leeyihiin. Jumlo walba soo qaado. Xadara Caliyun, Caliyaa imaaday. Xadara Caliyun waxaa lagu dhahay musnad, musnadu ilayhi kasoo bixi. Xadara waa ficil, waa waxa weeye waa musnad. Caliyun faacil waay, waa musnadu ilayhi. Okay, jaaa Caamirun ka soo bixi ama mubtaday khabar ka dhig jumlada. Yaa Allaahu rabbunaa, Allaahu Ilaahay, rabbunaa rabbigeena waay. Allaahu waa mubtada waay, musnadu ilayhi asigaa loo tiiriyey. Rabbunaana waa musnadki, rabbigeena waay. Sidaas ayuu jumlo walba noqonayaa. Wixii ka soo haray jumladan oo jumlada asaasiga ah, dhismada qaab dhismeedka wixii ka soo haray, ilan jumlada waxyaabo badanaa kasoo harayso. Jumlada qaab dhismeedkeeda musnad musnad markuu kaa dhamaado, wixii soo haro Waxaa la dhahaa wixii soo haro waxaa la dhahaa qayd ayaa la dhahaa qayd. Ha, tusaale qaydkoo kale haddii lagu tusaaleeyo adawaat listifhaam oo kale, hal jaaa Muxamadun, hal jaaa Muxamadun, Muxamed ma imaaday? Su-aalay noqonaya. Hal jaaa Muxamadun, halkaas waxaa waaye qayd waay. Jaaa waa ficilkii, Muxamadunna waa faacilkii, waa musnadkii iyo musnadu ilayhigii waay. Waaye halkaas qaydoo noqona. Adawaatu nafyi oo kale, maa jaaa Muxamadun dheh, Muxamed ma imaanin. Nawaasiqdii oo kale, jaaa Muxamadun, Muxamedaa imaaday, raakiban xaaluu yahay mid gaadiid saaran. Raakiban waa qayd, ha jumlada uu ka baxsan yahay. Tamyiiskiyaa ka mida, waxaa ka mid a waxyaabo badan ayaa ka mid a. Wixii kasoo haro qayd ayaa la dhahaa. Cashirkeena maanta intaas ayaa ku egyahay. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.